Dowladda Iiraan waxay bilowday baadhitaano ku aadan sababta keentay sun la siiyey in badan oo ka mid ah hablaha dugsiyada ee gudaha waddanka Iiraan. Hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dembiye aan la cafin karin. Weeraro taxane ah oo looga shakisan yahay in loo adeegsaday sun kala gedisan oo lagu bartilmaameedsaday hablaha wax ka barta dugsiyada Iiraan. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka waddanka Iiraan ee IRNA, hogaamiyaha sare ee dalkaas Ayatollah Cali Khamenei ayaa sheegay in haddii ay mas-uuliyiinta dalkaasi ogaadaan in hablahaas loo sumeeyey si ula kac ah, inay tahay in kuwa ka dambeeya dembigaas in lagu xukumo ciqaab dil ah, mana jiri doonto wax cafis ahi, ayuu hadalkiisa kusii ladhay. Madaxweynaha waddanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa isaguna arrintan ka hadlay, isagoo amar ku bixiyey in la baadho dhacdooyin kala duwan oo la diiwaan geliyey oo ay ku jiraan xanuuno la soo dersay hablaha wax ka bartay in ka badan 30 dugsi, kuwaasoo soo taxnaa tan iyo bishii Noofembar ee sanadkii hore ee 2022. Sheekadan ayaa ku faaftay dunida iyadoo si weyn ay warbaahintu u qaadaadhigaysay. Xanuunadan ayaa ku faafay ugu yaraan 21 gobol oo ka mid ah 30-ka gobol ee Iiraan ay ka kooban tahay. Falalkan loo malaynayo in loo isticmaalay sunta ayaa lala beegsaday boqolaal habla ah, kuwaas oo ilaa hadda aan la caddayn nooca sunta ama kimikada ah ee la isticmaalay. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.